Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Kooxda Chelsea oo markan laacib ka soo qaadatay dhanka iyo Brighton, Arsenal oo gabagabaysa Eze iyo waqtiga ay tijaabada caafimaad marinayaan, Napoli oo markan qaadanaysa Highland iyo kooxda Tottenham oo markaan dib ugu noqonaysa sheekadii Savinho, AC Milan oo markaas saxiix weyn gabagabaysay, Man United oo isku diyaarinaysa dalab ay ka gudbiyaan Adam Wharton oo Crystal Palace iyo akhbaaraadyo kaleeto haatan la diiwaangelinayo ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaawnan akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal xalay toole waa la socotiin waxa ay dhigeen nimankii Arsenal ahay. Xilli dambeeto ayay inta soo galeen sheekadii Eze ay dhinaca kale uga baxeen. Sheeko horay owel meel u taagneed ayay Arsenal only dhammaystireen, wax weynba maba ahanba. Arsenal ayaa ugu dambeyn si rasmiya u gabagabaysay Eze. Beri oo Jimcaana tijaabada caafimaad ayay marinayaan oo haatanba waxay u jareen tijaabada caafimaad ninkan inuu maro beriyo kadib kulanka caawa Tottenham ee Conference League play offkiisa ay ciyaarayaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal Eze 60 milyan ayay ka bixiyeen iyo lacago kaleeto odisa. July ayay sheekadan aheydba, July ayuu heshiiskan dhacay. Xitaa qaybta boosta waa idinkula wadaagay in Arsenal heshiiska uu sugayo. Heshiiska Arsenal way iska gebagabeeyeen, 60 milyan ayay bixiyeen. Laacibka mar walba Arsenal ayuu waiting ugu jiray, mar walba Arsenal ayuu sugayay, laakiin markay Arsenal dib uga gurteen xoogaa Tottenham ayuu niyadiisa siiyey, Tottenham ayuu aaday. Laakiin Arsenal markay mar labaad albaabka soo gargaraacday, ninkan gebi ahaanba wakiilkiisa wuxuu ku amray in sheekada Tottenham gebi ahaanba la jaro oo wax wada hadal xataa uusan sii socon. Tottenham waxay qorsheynayeen in Richarlison sheekada qayb laga soo dhigo, laakiin sheekadii boos ayaa la geliyay, gebi ahaanba xiriirka baaba la jaraba. Maxaa horta war la sii wadaa marba haddii qadkii la jaray? Maxaa wadahadal dambe baa yaala? Waa maya. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal sheekadii way gabagabeeyeen, laacibkana markaan iyaga xaggooda ayuu maray. Macalin Mikel Arteta ayuuna markaan ka shaqey doonaa. Laacibkanna xili walba wuxuu ku riyo jiray inuu maaliyadda Arsenal mara xirto. Ugu dambeyn riyadii way u rumowday. Eze markan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal ciyaaryahankan wuxuu uga dhigan yahay saxiix weyn ayuu uga dhigan yahay. Marka laacib lambarka 10aad ciyaaraya, kubadda si wacan u qaabeynaya, waa ninka lagu magacaabo Eze. Reer Arsenal marka saxiix weyn oo blockbuster ayaa hesheen, safkiinina markaan uu adag yahaba. Dhinaca kaleeto Tottenham maxaa la gudboon? Tottenham xidiga dhowr ayay indhaha ku hayaan oo kamid yahay Morgan Rogers, Tyler Dibling oo kooxda Southampton iyo Everton marka dhexda uga jira, Kubo oo Real Sociedad iyo Savinho oo Manchester City. Marka sheekada xidiga lagu magacaabo Tyler Dibling waa yara adagtahay sheekada laacibka. Laacibka wuxuu doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Everton. Everton ayaana doonaysa in Southampton ay laacibkan kasoo qaadaan. Xitaa wadahadaladu haatan waa iska gabagabo oo Tyler Dibling inay kooxda kubadda cagta ee Tottenham haatan inta ay ka daba tagaan ay la soo sixdaan iyaduna waa adag tahay. Marka macalin David Moyes oo hogaamiye Everton ayaana ninkaa raba inuu soo xero gashto oo dhanka Everton kaysto. Marka laacibka lagu magacaabo Tyler Dibling sheekada Tottenham way ku yara adag tahay. Sidoo kaleeto xidiga kale lagu magacaabo Morgan Rogers. Morgan Rogers waa laacib kooxda Aston Villa ka tirsan. Kooxdan Aston Villa laacibka lagu magacaabo Morgan Rogers maba doonayaan inay iibiyaan. Chelsea ayay ka diideen oo dheheen laacibkeena Morgan Rogers iib ma ahan. Marka xidigaasna sheekadiisu way adag tahay oo Tottenham Aston Villa iyo kooxda Villa ku ciyaarta ma kasoo furfuri karaan. Laakiinse kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa laleeyahay waxay dib ugu noqonayaan xiisihii xidiga lagu magacaabo Savinho. Savinho isaguna sheekadiisa marka loo eego xidigahan kaleeto way ka yara fududaha, wayna ka adag tahay, weliba way kasii adag tahay mararka qaarkoodba. Man City oo kaleeto 10kii maalmood ee ugu dambeysay wadahadalla ayaa u socday iyaga kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin Man City waxay go'aamiyeen in laacibkan uusan iibahan meelna uga socon kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaa daraaddeed kooxda Tottenham way ku adag tahay in laacibkan ay soo xergeliyaan. Laakiinse haatan wararka England kasoo baxaya, sida majaladaha waaweyn qaarkood ay daabacayaan, waxay leeyihiinba Tottenham 70 milyan maadaama laga soo diiday, haatan waxay diyaarinayaan dalab gaariya 90 milyan ku dhadhow. 80 milyan plus addons ayaa haatan Man City rabaan inay miiska u saaraan si ay ugu nafisaan xidiga lagu magacaabo Eze, maadaama lagu garaacay ninkii la oranayay Eze oo dhanka ay Arsenal qabtay. Waxay rabaan in xanaaqi iyo falqadadii xagga ka dhacay inay ku hilmaamaan xidiga lagu magacaabo Savinho. Savinho haddii Man City if hadduu ka tagayo, lacala hadduu ka tagayo, iyaguna Rodrigo ayay doonanayaan. Marka Rodrigo ayay doonanayaan nimanka City. Sheekadu marka isku xiran tahay, City lacala hadday weyso Savinho, waxay rabaan Rodrigo inay doontaan, laakiinse haatan maba qorsheynayaan ba soomahan in ay Savinho waayaan. Tottenham waxay ku adkeysanayaan in xidigan ay soo xerogeliyaan si ay ugu nafisaanba. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea markan waxay la soo wareegeen laacib 21 jir ah, laacibkan oo kooxda kubadda cagta Brighton u ciyaariyay. Chelsea iyadu waxay la mataano tahay kooxda lagu magacaabo Strasbourg oo Faransiiska ka dhisan, waxaana laisku dhahaa Bluecom ayaa Laisku dhahaa. Marka kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea laacibkan waxay helayaan xilli dambeeto, laakiinse laacibkan haatan wuxuu dhanka iyo Strasbourg ayuu u dhaqaaqaya. Strasbourg kadib ayuu Chelsea imaanaya. Marka waa laba kooxood oo laisla leeyahay, Bluecom ayaa laisku dhahaa. Marka laacibkan Bluecom ayaa qaadatay, maantana tijaabada caafimaad ayuu u maraya oo Khamiisa. Marka xidigan kooxda kubadda cagta Brighton ayaa laga soo qaaday, sheekadiisana waa la gabagabeeyey, waana lagu dhawaaqay. Marka maantana London ayuu tijaabada caafimaad ku maraya, kadib Faransiiska ayuu u dhaqaaqaya oo kooxda Strasbourg ayuu waqti kusoo qaadan doonaa, kadib ayuu Chelsea imaanaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigan iyaga ayaa iskale, wuxuu ka mid yahayna projectigooda weyn ee mustaqbalka 2031 ilaa 2032 qandareesa ayuuna markan qalinka ugu duugay kambanigan la yirahdo Bluecom oo markaan wada leh Strasbourg iyo Chelsea. Marka Chelsea laacibkan iyaga ayaa iskale, iyaga ayuu u dambeyn doonaa. Keliya kooxda lala mataanaha ee lagu magacaabo Strasbourg ayuu waqti kusoo qaadan doona, isku soo kala kicinaya, kadib ayuu Stamford Bridge imaanaya. Marka Chelsea akhbaaraadyada ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto Rasmus Højlund. Rasmus Højlund ninkan kooxa badan ayaa doonaya, AC Milan, kooxda kubadda cagta Napoli iyo kooxa kaleeto ayaa si weyn iskugu haya xidiga lagu magacaabo Rasmus Højlund. Rasmus Højlund naf ahaantiisa ma doonay in Manchester United uu ka dhaqaaqo, laakiin Manchester United ayaa ku riixaysa laacibkan in ay diraan. Weliba Manchester United laacibkan ma gadayaan, amaha ayay ku dirayaan. Kooxaha qaarkoodna waxay rabaan laacibkan in si toosa ay u iibsadaan. AC Milan oo kaleeto hadda sheekada waa iskaga baxeen, maadaama kooxda kubadda cagta Napoli ee taleefanka ka waceen Højlund iyo Manchester United si ay laacibka bedel ugu dhigaan Romelu Lukaku oo kooxda kubadda cagta Napoli ka dhaawacmay. Sidaa daraaddeed haatan waxaa laleeyahay sheekada Rasmus Højlund iyo Napoli markaan waxay u muuqataa mid advance ama horumar markaan laga sameynayo. Marka laacibka lagu magacaabo Rasmus Højlundna marka dhanka iyo kooxda kubadda cagta Napoli ayuu u dhaqaaqaya. Laacibkan walow uusan jeclay inuu Manchester meelna uga dhaqaaqo, laakiin danta iyo turuufta ayaa ku qasbaysa oo xidigan runta ayaa loo sheegay, la yiri boos kuma lihid Old Trafford xilligaa la joogo, waqti kugu filan aa ku ciyaarto isku soo muujisana waa inay raadsataa. Taa ayaa keentay laacibka marka inuu ogolaado inuu qalcadda Old Trafford ka baxo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United markan waxay rabaan dalab inay ka gudbiyaan xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton waa laacib Crystal Palace ka tirsan, waa laacib kooxa badan oo qaaradda Yurub ay isku hayaan. Real Madrid iyo Man City ayaana qayb ka ah dagaalka xidiga loogu jiro Adam Wharton. Sidaa daraaddeed Manchester United iyo macalinkooda haatan waxay rabaan inay xidigaas soo qaadaan. Manchester United waxay kusoo fashilmeen xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba oo kooxda kubadda cagta Brighton ay iska diideen inay laacibkan iibiyeen. Sidaa daraaddeed Manchester United xidiga badan oo qalbada dhex ka ciyaaraya liiska ugu jira, Adam Wharton qayb ayuu ka yahay. Eduardo Camavinga, Adam Wharton iyo laacib kale lagu magacaabo Hutchland oo kooxda Sporting ay Manchester wada doonayaan, xitaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla ayay markaan United indhaha ku hayaan. Marka United haatan waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay in dalab ay ka gudbiyaan Adam Wharton. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan waxay markaan gabagabeeyeen sheekada laacibka lagu magacaabo Boniface. Boniface oo kooxda Bayer Leverkusen ugu imaanaya, dukumentiyadiisa dhan xalay ayaa la gabagabeeyey oo sheekadiisa haatan waa alright ba, deal is done waaye. Laacibka wakiilkiisa haatan Milan ayuu ku sugayaa sida inta dhiman loo dhameeyo. Kooxda kubadda cagta AC Milan laacibkan ayay soo qaateen, sheekaduna markaan way u fadhidaa. Marka AC Milan Højlund bedelkiisa laacibka lagu magacaabo Boniface ayay soo xerigeliyeen. Marka kooxda Milan laacib weyn oo marka lambarka sagaalaad ka ciyaara ayay gabagabeeyeen, sheekadu waa deal is done. Marka wax walba way isku soo gabagaboobeen. Bayer Leverkusen ninkan wuu soo macsalaameynaya. Marka Milan ayuu ninkan kusoo wajahayahay, ninkan lagu magacaabo Boniface. Marka warkan xataa xalay waa idinla wadaagay marka muuqaalka ugu dambeeya oo afduubka Easy aan kaga hadlayay. Marka ugu dambeyn Milanna maanta sheekada laacibka way gabagabeynayaan oo tijaabada caafimaad ayay marinayaan xitee. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.